Waraxmatullahi barakaatu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Maanta waxaan la kulannay oo jidkaan ku qabanay maamadan. Insha Allah nala arkaa, waxaan rabnaa inaan waraysi ka qaadno biidni illaah. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaa, inoo waran adigoo raalli asee tahay. Barnaamij waxaan wadnaa Ka Farxi Walaalkaa la dhaho. Marka insha Allah, see u aragtaa inaan waraysi kaa qaadno?
Waa fiican abay, way wanaagsan tahay inaan maaragtay adoo maaragtay walaashay oon jidka ku arkay aan kula kulmo. Alxamdulilaah. Haddee waxaad iga wareysaysa adigaa lagaa rabaa, aniga kulley wixii dantayda anaa ka hadlaaya.
Maasha Allah, aada umahadsan.
Igana la maaragtay siiyo mar $8, mar $6, mar $7. Haddii sidii arigu markoo maaragtay qaali kusoo gadaan, hadda qaal bay iga siinayaan, xabadii waxay iga siinayaan $5. Markaas kabacdi ana jeexjeex waabaan kasii raadinayaa. Kiilada lo oo kale markay raqiis tahay 6 iga siinayaan, 7 iga siinayaan. Markuu qaalo marmaray xataa 8 iska kaa dhahayaan. Marka dee intan fikra baan warkii markaan waxaan ka helaan isleeyahay, waxbaad ka helaysaan isleeyahay oo dantaada aad maaragtaan isleeyahay waad wadi kartaa oo nololmada waa kasoo raadsan kartaa, aad ugu soo dhacsan kartaa ciyaalkaada. Markaas baana wixii iidana markaas meesha iska qaata, hadday keliya tahay, hadday lo'day tahay, hadday arigi tahay, hadday geeli tahay. Marka waan iska soo wareegsadaa. Hadda alxamdulilah wixii Ilaah iga siiyabaa maaragtay aan ka helaa. Maadaas Ilaah baa iskale xoogga aan ku shaqaysan.
Maasha Allah, waan raacaysaa insha Allah. Waxaan geynaynaa walaasheen, waa kaxaynaynaa insha Allah. Waxaan geynaynaa dukaan halkaasa insha Allah, halkaasoo aan uga soo kordhin doono shaqo abuurkeeda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid iyo walaalaha Soomaaliyeed oo ku taxan oo mar kasta arrintan naga garab istaagan Ka Farxi Walaalka. Maasha Allah, sida fiicana uga soo qayb qaadataan waa idinka mahad celinayaan. Ilaahi subxana watacaala waxaa la soo baxdeen miisaanka xasanaadka idiin saaro, meesha kasoo bixiseenna wax ka khayr badan idinku bedelo. Waxaan rajaynayaa biidni illah walaalo kale oo badana inay nagu soo xirmi doonaan oo idin weydiisanayna walaalayaal oo arrintan nala wada nala xoojiya biidni illah, way ballaaran tahay. Aad iyo aad baa umahadsan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda alxamdulilah waxaan soo gaarnay dukaankii aan maamada ma aragtay uga kordhin lahayn shaqadeeda. Marka insha Allah haddaan ku wareejinaynaa shaqadeeda inaan u kordhino. Lacagta aan ku wareejinaynana nala arka. Lacagta aan maamada ku wareejinayna waa tanaa, waa $40 waaye. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waxaa la dhahaa lacagtan malyan baa la dhahaa, malyan waaye, waa $40. Maasha Allah, maamada waa tanaa, waa ku wareejinaynaa. Maama, guddoon oo maxay tahay farxadaada nala wadaag iyo waxaad dareemayso insha Allah. Ka Farxi Walaalkaa barnaamijkan la dhahaa, kusoo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo. Walaalaha igu sadaqaystaan khayr badan Allah siiyo. Meeshay ka soo qaadeen wax ka khayr badan Allah siiyo. Waan u duceynaa khayr badan insha Allah. Aad baan ugu faraxsanaa walaalaha khayr Allah.
Walaalaha la soo baxay iyo sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, maxaa dhahaysaa ayagana?
Khayr badan baan u rajaynayaa, aakhire adduun ku liibaan Allah ka dhigo. Jazaaka Allah.
Maasha Allah, walaalaha Soomaaliyeed oo barnaamijkan nala taabageliya iyo sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo arrintan u istaagay oo nagu baraarujiyey dhammaanteen, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, sheekh Allah kaa ajarsiiya adigo walaasha Maymuune Xuseen, dhammaan walaalahana daawanaya iyo kuwa maaragta kasoo qayb gaala iyo kuwa commentiga quruxda ba noo soo qora. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hore usoo socda idin leenahay, annagana soo dhiirigeliya. Allah idin barakeeyo, wada shaqayn wanaagsan. Jasaakum Allahu khayran jasaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay walaal, hooyadaasi Soomaaliyeed ama carruurtaasi Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed saad uga farxinaysaan oo aad sadaqada ugu bixinaysaan, farxaddana qalbigooda aad u gelinaysaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka farxin doono, adduunka idinkaga farxin doono, sidaasoo kale aakhirana idinkaga farxin doono? Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa inaynan sadaqo lahayn yaraan. Ha yaraysan waxa aad maanta haysato aad bixinayso, yaynan kula noqon wax yar. Ogow, sadaqada hadba inta ay sadaqa tahay oo Alla dartiisa aad ula jeedid oo Ilaahay ajar kaa siinaya, kaa abaalmarinaya. Abaalmarintaas saad u hesho oo aad u hesho midhaha wixii aad baxsatay, adduunka aad uga aragto, aakhirana uga aragto, maanta bixi haba yaraatee. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa walaasheena Saciide iyo tiimkeeda, xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Abaalkiina ma gudi karno. Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay naga wada dhig dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbo arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama abihiisa uu u shaqaynayo, waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karta. Allah idin barakeeyo. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, Ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.